Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu wadaa shirqool halis ku noqon kara qowmiyadda Canfarta iyo maamulkaba. Warar hoose waxay sheegayaan in ciidamo Canfariya oo mucaaradka Eritrea ay leeyihiin lagu dhisayo gobolka Canfarta, qorshuhuna uu yahay inay weerar ku qaadaan dekadda Casab. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Abiy Oromada ayuu shir u qabtaa leeyahay, wuxuuna u sheegay midnimada Oromada in wax lagu goosan karo, isaguna keligiis uu yahay, sidaa daraaddeed aysan u suurageli karin in iyadoo qowmiyaddii uu ka soo jeeday ay kala jabanta inuu wax ka galo waxna ka guda Itoobiya. Waan eegi doonaa TPLF laba dhinac inay ka dilaan ra-iisul wasaare Abiy ayay doonayaan. Mid, Abiy wuxuu diyaar u yahay inuu fuliyo heshiiskii Pretoria, maadaama uusan dagaal la geli karin nimankan Tigreeguna, inay heshiiskaas fulintiisana ay aqbalaan, wixii uu u gooyan ay ka qaataan, iyaguna go'aankooda ay gaaraan ayay doonayaan. Waa shax aad la yaab u leh. Sidoo kale gobolka galbeedka City ee beesha degan ee Ciise, warbixinta aan ka helnay waxay sheegaysaa inay wadaan qorshe haddii Itoobiya iyo Eritrea uu dagaal ka dhex qarxo inay dagaal ku qaadaan ee deegaanada iyo degmooyinka ka maqan ee si yacni ay u soo ceshadaan dhulka laga qabsada ka maqan iyaga. Yacni meeshaan rabay roobi iga daaweeyaan. Qodobka ugu dambeyn eegi doona wuxuu noqonayaa dalalka Imaaraadkii Sacuudigu waxaa ka dhex bilowda challenge xoogan oo ku wajahan Geeska Afrika. Sacuudigu wuxuu ogaaday Imaaraadka iyo sidoo kale Maraykanku inay riixayaan qorshaha geeska, awoodna ay ku raadinayaan, dhaqaalana ay ku bixinayaan. Qodobkaasina oo caqabad ku noqon doon. Riyaad waxay hadda bilowday inay la challenge garayso Imaaraadka Carabta. Afartan qodob ayaan ku falaqaynaya qaybtan. Soo dhawaada, fikirkaada waa noo muhiim, qaybta faallada nagula wadaag. Qodobka koobaad ayaan ku bilaabayaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Maaj ee 2025. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay mar kale. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaa wadaa shirqool halis ku noqon kara, sida warbixintu xusayso, ee Canfarta degan gobolkan xuduudda ah oo lala wadaago waddanka Eritrea. Canfarta dhowr marna waan ka sheekeeyey, haddaan mar kale meelo muhiim aan taataabto, waa dad ku xoogan dhinaca Itoobiya, majority marka la yidhaahdo, yacni tirada guud. Ee dhinaca Eritreyana waa majority-ga labaad. Ee Jabuuti ayay xogo kooban yihiin. Dabcan dadka Jabuutiyaanku ay iska kooban yihiin oo 1 milyan ay gaareen mar dhow. Ee nimanka marka xilalka ugu badan waxay ka hayaan dowladda Jabuuti ayay xilalka ugu badan ka heystaan, ilaa lix wasiir ayay ka heystaan, guddoomiyaha baarlamaanka ee Maxamuud Cali Yuusuf oo hadda u dallacay ee Midowga Afrika iyo xilal kale waaweyn. Eritrea wasiirka difaaca ayay haystaan, sidoo kale wasiiro kale way haystaan iyo mas-uuliyiin kale oo ku magacaaban Etoobiya. Laakiin meeshay yacni ay ku jabeen weeyaan, ay ku jabeen waxaan ula jeedaa xilalka waaweyn waa laga ilaaliyaa Etoobiya sideedaba. Sababtana waxaa lagu sheegay yacni dad nimankan ku dhaqana maba ahanba Amxarada iyo sidoo kale Tigreegu, ilaa xukunka Etoobiya iyaga ugu badnaaye, dad ku dhaqana maaha, dad nimankan kale ku dhaqana weeyaan, dadkan muslimiinta u badan weeyaan Etoobiya. Marka waxyaabaha ay yacni maamul ku heleen waa arrinta federaalka ay qaateen Etoobiya, oo ah in qoomiyad walba la siiyey maamul goboleed, sida Soomaaliya oo kale. Hadda qoomiyadihii yaraa inta la isku geeyana hal maamul loo sameeyey. Waa hagaag. Intaasi waa Canfarta iyo siday yacni ay ugu nool yihiin Geeska Afrika. Intaas marka laga soo tago, waxaa la leeyahay waxaa jira Abiy wuxuu u yeeray mucaaradkii Eritrea ee awoodda lahaa oo madaxweyne Afwerki uu targetka ka dhigtay. Addis Ababa la keenay, shiraa loo qabtay, heshiisaa lala galay. Waxaa lagu heshiiyey in la dhiso ciidan mucaaradka Eritrea ay leeyihiin, laguna dhiso gobolka Canfarta. Weliba ciidankaas qorshaha loo diyaariyey markiina looga sheekay, aniga xitaa yacni waxay ila noqotay loo qaateen yacni Abiy hadalka ka soo baxaya ee ah badna waan u baahannahay, awood inaan ku raadinayno ma rabno, baddiina layma ogola, yacni qaab laysku qabadsiiyo ayaa la gara waayay. Abiy marka qorshihiisu waa in crisis la geliyo ee dekadda Casab, oo hadda markii Sacuudigu uu yidhi 3 bilyan ayaan ku maalgelinayaa Casab, siyaasiyiinta Itoobiyaanku waxay wacad ku mareen dekadaas lahaanshiyaheeda inay Etoobiya leedahay, Sacuudiguna uusan maalgeli karin. Arrintaas Waa arrin kale oo iyadana daboolka ka qaaday waxay damacsan yihiin nimankan taliska Abiy. Sida marka xogtu sheegaysa, ciidankan la dhisay ee mucaaradka Eritrea ay leeyihiin, qorshuhu horta waa in xukunka laga tuuro madaxweyne Afwerki. See looga tuuraya? In laga tuuro horta way adag tahay, sababtoo ninkan ciidanka Eritrea degan 90% way aaminsan yihiin, wayna taageersan yihiin. Wiilkiisa loo tababaray madaxweyne Afwerki inuu xukunka kala wareego. Waa ninka hadda ciidanka ugu awoodda badan weeyaan, wiilka madaxweyne ee Afwerki. Xogta marka waxay sheegaysaa mucaaradka la dhisay maadaama ay isku furan yihiin dekada Casab, dadka degan waa Canfarta, meesha ciidanka lagu dhisayna waa Canfarta, siyaasiyiintan Eritriyaanka ah ee mucaaradka ahna waxay u badan yihiin Canfar. Qorshuhu marka ciidankaas in la geliyo Casab ay xabadda ka bilaabaan ayuu qorshuhu yahay. Dowladda Itoobiyana ay kula daarato oo dunida ay u sheegto jabhaddii ka soo horjeeda Eritrea ayaa weerar ku qaaday Eritrea. Meeshaas Abiy wuxuu ka dhaxarkay triig siyaasadeed oo uga guulaysan karo. Haddii meeshaas dagaal uu ka dhacana, waa sida aan u leh meeshaan raba Roome iiga da'weeyaan. Taasi waa qodob. Arrintaas marka ma fahamsanya madaxweyne Afwerki, ma xaqiijin karno, laakiin waa suurtagal inuu fahamsan yahay, sababtoo xogtaan xog qarsoon maan, xog bannaanka taalla weeyaan, la wada ogyahay. Hadda mucaaradka marka la hubaynayo oo ciidanka loo tababaray oo gobolka Canfarta lagu dhisay oo qorshuhu uu yahay inay Casab ay galaan, yacni waa mucaarad muddo dibad joog ahaa oo ka soo horjeeday madaxweynaha dalka Eritrea. Taasi waa qodob. Canfarta marka shirqoolkaas ayaa loo dhigay, iyaguna qudhoodu waxaa laleeyahay arrintaas way ku kala jaban yihiin, sababtay tahay dan uma ahan in dagaal gobolkooda uu ka dhaco. Dhowr marna waan ka sheekeeyey oo nimankan in sidii Amxaarada loo burburiyey, Tigreega loo burburiyey, in loo burburiyey iyaguna ma doonayaan. Waxay doonayaan maamulkoodan inuu nabad iska ahaado, ciidankan lasoo duldhigay ee labada dhinac la keenan inay yacni caqabadii ku noqon doonaan way iska cadda. Hogaamiyaha maalmo ka hor waxuu la kulmay Cagjar. Cagjar wuxuu tagay gobolka Canfarta, Soomaalida ayuu hadda rabaa inuu la galo isbahaysi waaye. Qodobkaas marka laga soo tago, Abiy wuxuu isugu yeeray dadka ay ka godo talada Oromadu ee lafdhabarka ah, haddii yihiin dhaqan, haddii yihiin saraakiil, haddii ay yihiin siyaasiyiin, yacni cidda talada ay ka godo, kuwa ka aragti duwan ee jabhadda taageerta marka laga soo tagayo mucaaradka. Wuxuu u sheegay midnimada Oromadu inay tahay lama taabtaan, ee isagana lagu xugmi doono: war gobolkii aad ka soo jeeday ayaad isku keeni weyse, ma Etoobiya isku keeni? Waxa hadda Xasan Sheekh haysta weeyaan oo lilahi Jubbaland iyo Puntland doon, haddaad keeni weysid yacni Soomaali madaxweyne uma noqon kartid. Abiy waxuu wuu garnaqsaday, sidaan warbixinta aan ku haynay saraakiishu noogu sheegeen, wuxuuna ku garnaqsaday in midnimada Oromada uu wax uga goosan kara Etoobiya. Wuxuu u sheegay Oromadu inta isagu uu joogay takanada ugu xooggan inay gashay, haddii mar xukunka lagala wareegana in aargoosiga ugu xooggan lagula kici doono. Sidaa daraaddeed in isaga la difaaco jiritaankiisa iyo joogitaankiisa. Takanada Oromadu ay gashay waxa ugu waaweyn labadan qoomiyad ee hadda dagaalku ku qaaday oo ah ee Tigreega iyo Amxaarada. Abiy waxaa laga sheegay inuu yidhi: nin takana qabaan ahay oo takana u qaba ragga xukunka igu heesa maanta, haddii ay xukunka igala wareegaanna gabadha Oromo iyo wiilka Oromo addoomay noqon doonaan. Marka waxaad gar u leedihiin inay difaacataan ee hoggaanka Etoobiya. Sidoo kale waxa uu yidhi: markii aan isku dayo inaan la xaajoodo xubnaha kale, waxaa xujo layga dhigaa keen Oromada ku diidan adiga. Qodobkaasna wuxuu Abiy ka yidhi shirka ka sheegay waa gar. Su-aashu marka waxay tahay, ma keeni karaan? Tusaale, hadda garab mucaarad ahaa jira oo Jawhar Maxamedi ay hogaaminayaan, Jawaar ninkaas la yidhahdo iyo hogaamiyihii hore gobolka Oromiya, rag waaweyn oo siyaasiyiina oo yacni dhaqdhaqaaqa Oromada ah ayaa hogaaminaya. Garab waa garabkaas. Garab kaloo waxaa jira jabhadda taageersan oola oo iyagu duurka ku jira oo dagaalamaya oo waxay arkaan dilaya. Waxyaabaha marka Abiy uu ka cabanayo oo lagu xujaynayo ayay qayb ka tahay. Shirarka marka in lasii ballaariyo ayaa lagu ballama. Hadda waxaa loo tashanayana ma ahan wadan kale iyo duni kale, waxa loo tashanayo waa qoomiyadaha kale. Soomaalida way ku jirtaa. Soomaalidu sababta ay ugu jirta waxay tahay, yacni jihada hadda Etoobiya ay aaday iyo jidka ay jeex, dad badan ayaa qaba, dadka daraasay arrimahan, 10-ka sane soo socota wadamo culus, wadamo cusub ayaa ka dhalan doona gudaha waddanka Etoobiya. Qorshuhu marka haddii hal wadan uu dhasho, Sababtu ma ahan in tusaale hadda Somaliland sababta aqoonsiga dowladda dhexe Soomaaliya ugu diidantaha waxaa ka mid a haddii maanta Somaliland dowladda Soomaaliya ay u aqoonsato waddan madax bannaan, Puntlandna waxay leedahay waan ka go'na Soomaaliya, berri Jubbalandna waxay ku dhawaaqaysaa waan ka go'na Soomaaliya, Koonfur Galbeedaa ku xigta. Yacni tusbax go'ay ayay noqonayaan. Marka in waddanka laysku hayo oo laysku celiyo waa xaq waana gar. Abiyna marka taasoo aaminsan yahay, yacni sistamka federaalka sidiisaba waa sidaas. Weliba Etoobiya uga sii dhowo, dastuurkooda qodobka 30aada dhigayaba in afti loo qaado dadkii yacni isku daya inay madax bannaani qaataan. Eritrea markii hadda ka go'aysa aftiyaa loo qaaday. Warbixintu marka Abiy waxau leeyahay haddii lacale Tigreegu ay ku dhawaaqaan inay ka go'aan Etoobiya, Amxaaraduna way ku xigaan. Labadaas wadan waa laba wadan oo ciidanka ugu xooga badan Etoobiya leh, hubka ugu xoogan leh, dhaqaalaha ugu badan leh, awoodda ugu badan leh. Sidaa daraaddeed waxay deris leeyihiin Eritrea. Inay Eritrea la midoobaan iyo inay iyagu midoobaan iyo inay laba dhinac noqdaanna yacni waa lama huraan weeyaan. Haddii mid ka mid uu ku dhawaaqan, kan kale waa ku xigaa. Abiy marka qorshihiisu wuxuu yahay haddii labadaas dhinac ay u sahlanaa weyso inay Etoobiya ay kasii mid ahaadaan, berri in laysku haysto Oromada, Soomaalida iyo Canfarta oo yacni Kushitiland loo bixiyo, dabadeed ee halkaas Oromada ay diiq ka noqdaan, madaxa uga istaagaan, cid walbay u arkaan inay caqabad ku tahay. Qorshuhu waa qorshahaas, waana qorsho ballaaran oo ma aha mid hadda bilowday oo aad u xooggan weeyaan. Waa hagaag. TPLF ayaan eegaynaa. TPLF hadda Abi ayagaa qorsagaara ku haya sida muuqata, yacni in heshiiskii Pretoria qodobadii ku jiray oo hadda sabab u noqday inay laba kaclayaan in la fuliyana way doonayaan. Weliba shuruuday uga dhigan inuu fuliyo Abiy. Abina waa ogolaya inuu fuliyo. Midda labaad, inay go'aankooda gooni u wataan oo ciidankooda dhistaan oo awoodooda dhistaan way rabaan. Abina taas waa midda uu ka dagaalamayo, sababtoy tahay dhaqdhaqaaqa nimankan labada aragti ay ku duulayaan waa laba aragti oo qallafsan oo ah ee aan xukunka la wareegno, haddaan weyno xukunka aan ka go'no Etoobiya, yani markaan aragno inaan u qalanno oo aan xuduudeyna xiranno, awoodeeda samaysano, isbahaysi galno, ciddaan u aragno markaas inay naga difaaci karta Abina aan la galno. Qorshahaas marka marnaba dan ma u ahan ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Ninka hadda la magacaabay ee hogaamiyaha kumeel gaarka oo lagu bedelay Getachew Reda, qudhiisu waxaa laleeyahay waa sargaal xag jira oo aad u aaminsan yacnaha yacni TPLF oo aan laga marin xaggiisa weeyaan. Waa generaal hore oo ciidan. Arrimahaas marka Abiy waxay doonayaan inay laba dhinac ka dilaan, marna inay ku qasbaan inuu heshiiskii fuliyo qodobadii ku jiray, mar labaadna inay awoodooda dhistaan si madax bannaan. Labadaas waa labada qodob ee hadda laga soo xigtay TPLF. Waay, waxaynu eegaynaa gobolka City la yidhaahdo. Gobolka City galbeedkiisa sida badan waxaa degan beesha Ciise. Waxa ay wadaan qorshe aad u cajiiba oo ah haddii Etoobiya iyo Eritrea dagaalamaan, ilaa meesha lagu dagaalamayo waa gobolkii Canfarta, meel kale ma ahan. Canfartuna waxay goosteen degmooyin waaweyn sida degmada Garba Ciise lagu magacaabo, Adeeya, Cundhufo iyo sidoo kale goobo kaloo muhiima oo ay isku ballaariyeen oo xilligii yacni looga hiiliyey, dhinacyo kala duwan looga hiiliyeen. Waxaa la leeyahay qorshaha hadda socda abaabul ayaa jira, ina ka hor dhaca ma raba, laakiin warbixintu waxay sheegaysaa in markii halkaas laysku fara saaro in iyaguna ay aadaan degmooyinkooda ka maqan si loo soo celiyo oo gacanta Soomaalida loogu soo celiyo. Go'aankaasina waa qodob isaguna aad u cajiib. Waay, qodobkeena afraad ayaan eegaynaa, daawadayaal. Sida warbixintu xusayso, Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadku waxay bilaabeen challenge xooggan markii ay ogaadeen jihada ay aadday Etoobiya. Xiisadda Etoobiya Eritrea waxay u muuqataa in sida warbixintu xusayso ay tahay dagaalamo hurto. Imaaraadka oo Israa'iil dabada kula jira, Maraykankuna uu riixayo, ayaa hadda wuxuu doonayaa inuu priority siiyo ra'iisul wasaare Abiy isagoo wakiil ka ah Maraykanka, waa Imaaraadka iyo Israa'iilba. Bishan gudaheeda wafdi Sacuudi ee uu hogaaminayo ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, ninka lagu magacaabo Waleed Cabdikariin Alqareeji, ayaa waxa uu booqasho ku tegey wadamada Eritrea, Etoobiya Kenya, Koonfurta Suudaan, waddanka Jaad. Waxaa ku-xigeenku uu la kulmay wasiirada arrimaha dibadda Suudaan. Kulankaas waxa uu lagu sheegay in Qaahira markii shirka Jaamacadda Carabta uu ka dhacay ee uu sidoo kale ka dhex bilaabo ole ole. Safarka wafdiga Sacuudiga ujeedkiisa wuxuu xambaarsan yahay yacni saamaynta dalalka Geeska Afrika, sida ee Eritrea oo hadda laleeyahay wuxuu maalgelinaya dekadii Casab oo bilaayin doolar ayuu ku bixinaya. Imaaraadkuna waa diidan yahay, Itoobiyana waxay leedahay maba la maalgeli kara dekadaasba. Ujeedka wafdigan waxaa lagu sheegay inuu yahay indha-indhayn iyo qiimeyn iyo sidoo kale sida dalalka Geeska Afrika ee degan ama ku wada yaalla ay awood u leeyihiin, yacni sida laysku xigo, siday suurtagalka ku tahay faragelinta reer galbeedka iyo sidoo kale qodobo kaleo waaweyn. Sacuudiga inkastoo fariintiisa wax badan aan laga helin, haddana waxaa muuqata in madaxda wadamadaas ee loo badinayo inay xiriir ay la leeyihiin isbeddelka kusoo fool leh Bariga Dhexe iyo qorshaha cusub ee Maraykanka iyo Israa'iil ee ku wajahan Yemen. Fariimaha wafdiga Sacuudiga marka waxaa loo badinaya inay shalka ku hayaan arrimaha Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika.